Qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay oo qaraxa ummadda ka dulqaad, oo qoriga ka dulqaad, oo qaxootiga ka dulqaad, oo qaadka ka dulqaad.
Aamiin.
Allahuma اغfir lana waalidina walmuslimiin. Allahuma ahdina wahdi bina waaslixna waaslix bina wawafiqna wawafiq bina واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. بارك اللهم في هذه الجامعة ومن يدرس فيها ومن يدرس فيها والمسؤولين فيها والقائمين عليها. اللهم اجعلهم جميعا دعاة إليك وإلى رسولك، ناشرين الهدى في العالم كله. Khayrka aad jeceshiin Allah idinsii jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyiintiina jaamacadda ee haddana maa sha Allah khayrka jecel, qur-aanka jecel, ee diinta jecel, Ilahay subxana watacala hadiisii kordhiyo. Ilaahay nuurka, nuur alqur'aan Allah idin wada siiyo. Wiilasha iyo gabdhahaba kulligoodba Allah wada barakeeyo. Mid walba mustaqbal wanaagsan Allah ka siiyo, culumtana Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa diinta in Ilahay qalbigeenna in Ilahay iimaanka ku sugo, aakhira in Ilaahay na jeclaysiiyo, jannadii in Ilaahay nagu wada kulmiyo. Naxnu walwaalidiin, waalidiintiina dhashay iyo ma garanaysaa intii ahalkeenna ahayd iyo muslimiinta oo dhan fii mashaariq alardi wamaghaaribiha. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalahan Gaza lagu laynayo in gaaladaa laynaysa Ilaahay horta burburiyo. Ilaahu gaalada burburi, Ilaahu gaalada burburi. Ilaahu adaa ka awood badan, way awood sheegteene, Ilaahu awooddaada tus yaa rab alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa iyagana in muslimiinta in Ilahay badbaadiyo, Ilaahay jannadii inuu geeyo, Ilaahay intii dhimatay ee shuhado inuu ka aqbalo. Akhuuna Ismaaciil Haniya ugu dambeeyey hadda oo lanoo soo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala isagana shuhadada Allah u aqbalo. Masjid Alaqsa Ilaahay ha xoreeyo, Masjid Alaqsa Allah ha xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastoo joogaan oo dhibaataysan yihiin, dhibaatada Allah ka faydo. Ummadaas muslimiinta ah meel kasta ay joogaan dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatada Allah ka dulqaado. Dalkan nabadiisa iyo barwaaqadiisa Allah u daa'imo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali meel kastoo joogtaba baleeda Allah ka dulqaado. Waxaan xataa xalay la iisoo sheegay in qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay uu qaraxa ummadda ka dulqaado oo qoriga ka dulqaado oo qaxootiga.
Horta Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yani naf waliba horto siduu Ilaahay ugu talagalay iyo qadartu Rabbi u qoray horta dhaafi mayso. Ducada sheekha uu duceyna, yani Allaha ka dhigo marxuumiinta iyo weliba dadka sida yani qaabka darana xalay loogu basaasay mujtamaca iskugu yimid, dhalinyarada u badnaayeen xalay xeebta Lido, yani sida edebta daran ee qaabka daran xalay meeshaasi loogu gumaaday. Anuu ma tilmaami karo asbaabta loo gumaaday, sababta loo dilay. Dad waddankoodii joogo lagu leeyahay xor bay qaateen, sanad walba dabaaldegaayo, calamo macnaha kala duwan sanad walba ay u dabaaldegayaan, haddana aanan haysanin hal waqti ah mise hal sano oo safe ah inay soo marto. Horta Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, inta ayaga kasii horreysay oo dhibaatooyinka noocaan oo kale ah, qaraxyada noocaan oo kale ah, dhibaatooyinka noocaan oo kale ah, iyagoo iska joogo goobo lagu mushaaxo, goobo lagu shaaxeeyo, hoteelada qaarkood mararka qaar kagaa soo dhaco isdhahayo hotel hebel maanta waxaa waaye khawaarij ba ku jirto. Yani nin usoo tagay waddankiisii inuu usoo dalxiis tagay aad arkaysid iska yimaaday, waxaa lagu leeyahay caawa wuxuu ku dhintay meel hebel. Waxaan arkaya lamaane ku dhinteen xalay qaraxyadii ka dhacayeen xeebta Lido, oo weliba lamaane kala maqnaayeen in muddo ah ismooganaa 4 sano ugu, yani waxaa weye ku dhawaad muddo ah ismooganaayeen ayaa meesha yani lagu gumaaday. Maxay galabsadeen dadkaani masaakiinta ah ee saan loo galayo ee haddana dhalinyarada u badan? Waa su-aale aan isweydiine. Runta caawa yani in la kala gambiimo wanaagsane. Anigu kuma fiicni siyaasadda, kuma fiicni waxyaalahan la halmaalo maanta in siyaasadda Soomaaliya laga hadlo, balse markay runta tagto xagga dhalinyarta, maadaama aan nahay dhalinyarada qofka maanta ay mar waliba xogta ugu dambeysa ay ka sugayaan dhalinyarada bulshada waxa ku saabsan ee arrimaha bulshada aan ka hadlayo, bal waxaan is leeyahay bal amay yani waxaa weye tan ay noqotaa runta Biyo kama dhibcaanka ee qof walba inuu fahmo loo baahan yahay. Su-aalaha isweydiinayna waxay tahay, Xalane, xarunta Xalane waxay soo saareen warqad yani ka socoto ay leeyihiin 4 beri ka hor ha layska ilaaliyo, ha layska jiro, waxaa jiri doonto qaraxyo iyo weliba gumaad oo bambooyin gacmeed. Xitaa way sheegeen inta yani qarax, xitaa sidii yani tafaasiishiisay sii bixiyeen, yani miithaalkii ayagoo xitaa bixiyeen. Waxay dhaheen xeebta Liido iyo hoteelada ku agdhow, View haddii ay noqoto, Beach View haddii ay noqoto, Palm Beach haddii ay noqoto, Elite Hotel, intaas way ka digeen. Waxay dhaheen yaa la tegin agagaarka xeebta Liido dhan iyo hoteelado dhan yaa la tegin. Yani 4 beri ilaa iyo muddo isbuuca, yani digniintaasi ay u qabteen oo dhan ilaa iyo muddo isbuuc ah meeshaas yaa la tegin. Haddaba marka su-aal aan isweydiine, dadka Soomaaliyeed maadaama digniintaasi la siiyey oo weliba inay soo baxda la arkay, live about questionaha ah Xalane way yani ayagoo arrimahan oo dhan ay og yihiin, maxay dadka bulshada uga qarsoon tahay? Bulshada waxay ayna ogeen oo dowladda xitaa iska dhaaf sirdoonka ninka u weyn hadda, ninka hadda joogo waa Sanbaloolshe. Yani Sanbaloolshe wuxuusan ogeyn uu ka xaflad tagayo, aroos buu Nairobi iska joogay, uu iska gurbaantumanayay. Wuxuusan isaga ogeyn, uusan kasoo saarin sirdoonka Soomaaliya, weliba dowladda federaalka aysan kasoo saarin warbixin ah shacabka waxaan oga digaynaa meel hebel inay khatarteeda leeyahay la aadin, oo xitaa askartii goobaha iyaka intay xiraan ay u sameeyaan yani meel la dhahaya maanta waxaa weeye waa laga digayaa, calaamadihii oo dangerouska lagu xirayo inay calaamado ka tilmaamaya la sheegaya lagu xiro. Maxaysan dowladda u garanayn intaasoo dhan? Ilaan dowladda waxay dowlad u tahay in shacabka ay u adeegto. Askarta waxay askar u yihiin inay shacabka u adeegaan. Intaasoo dhan iyaka ma oga, balse waxaa ogaa lagu leeyahay Xalane iyo dadka joogo. Haddaba marka Xalane iyo yani waxaa weye safiirada joogo ee ku sugan mar waliba, yani CIA da, yani dadkan loo yaqaano ee weliba dadka intelligence waa lagu leeyahay ee maanta dunida yani phone callska haddii ay noqoto, codadka lagu wada hadlayo, yani dunida dhaqdhaqaaqa meel waliba maanta CIA da ay la socdaan aan ognahay. CIA da waxaa lagu leeyahay qeyb kamida waxay joogaan Xalane. Sidaasi darteed mar waliba waxay la socdaan Soomaaliya qaraxyada ka dhacayo, waxyaalaha ay iskula hadlaan khawaarijta, meeshay doonaan ay beegsanayaan, balse uma sheegaan shacabka meel hebel. Dowladda waxaa laga doonayaa in ay meeshaasi ay yani ku sameeyaan baaritaan intii muddo ah, cid geli kartana inaysan jirin, ma jirto meel yani lagu soo qoray. Haddaba marka shacabka Soomaaliyeed waxay Xalana garatay oo dadkii joogaan ay mar walba noo soo gudbiyaan, ay yani waxaa weye noo sheegaan shacabka, why aysan notice misena announcement aysan oga qaadanin? Horta su-aashaan weydiina waa mid ah. Hadda caawa waxaan arkayay warbixin ah in yani la sheegayay goobo ka mid ah goobaha yani waxaa weeye haddana mar kale in la beegsado loo baahan yahay. Haddaba marka goobahaasi aad bay u fara badan yihiin. Waxaan arkayay goobo ay ku jirto Xayaar Market, Juba Hyper Market. Waxaan arkaya oo kale goobo yani aan isdhihi karo yani xitaa laftirkooda maantaytan in xitaa dowladda ay kasii digto wey, balse waxaa arkaysaa berito yani iyadoon dhammaanin announcementigii, waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay yani xubnaha ka tirsan yani waxaa weye CIA da waxay soo gudbiyeen notice ah in yani goobahaasi aan la tegin, laakiin dad kuliga kusii qulqulayan, dowladdani kama celinayso shacabkii. Sidan yani waxaa weeye iyaga laftirkooda waxay u tahay in mar waliba yani waxaa weye la gumaado inay iyaga waxaa weye isku geysanayaan, sababtoo ah announcementigan hadda soo baxayo oo aad ujeedid leeyahay goobaha qaar yani goobaha qaar qarka u saaranaa lahay inay kooxda beegsato. Waxaa ka mid ah lagu dhahay Faynus Bowling, Carmel Hotel Restaurant, Juba Hypermarket. Waa inay ka taxadiraan lagu dhahay maqaayadaha iyo hoteelada ku yaalaan lagu dhahay wadada Maka Almukarama. Sidoo kale waxaa lagu dhahay weeraro yani ka fulsho gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo yani ku wajahina lagu dhahay weeraro inay ka fulshaan ay rabaan gudaha magaalada Kismaayo. Intaasoo dhan waa la sheegayaa, iyadoo marka waayahay intaanoo dhan macnaha digniine ah oo kooxaha amniyaadka ah waxaan ka rabaa ee amniga haddii ay noqoto laamaha ammaanka iyo macnaha CIA da ay macnaha ka soo saarayaan, dadkii ma dhugtay laayiin? Maxay u qaadan laayiin? Su-aal kale ayaan weydiinaya oo ku saabsan in runta la isku sheego, baasha in laga sheegay ay tahay, dadka shacabka Soomaaliyeed ma ahan dad maanta wax galabsaday. Waay macnaha shacabka sanad waliba loo xasuuqaa dhalinyar yar yar ah Oo soo baxayaan reerkoodii, yani waxaa weye aan dhihi karno, aan ku tilmaami karno maanta waa dad yani reerkooda inay u dhaqaaqaan, u adeegaan, intaasoo sano reerkooda ay soo korinayeen. Yani sax, qadartaa qorneed, waan ogahay qadartaa qorneed inay dhahdo, waan kaa aqbalay qadartaa qorneed. Yani waxaa weeye Cali bin Abi Talib markuu hadla wuxuu dhihi jiray "Mashayna calaa khutwaatin kutibat calayna" uu dhihi jiray. Yani waxaa weeye jafat isuxuf, soo ma ahayn? Yani waxaa weeye yani xadiiska dheeraa, yani waxaa weeye qalinka mar waliba yani waxaa weeye wuxuu kor ahaaday laxul maxfuudka, yani mar waliba way qoran yihiin, qadartu way jirtaa, waan ognahay taas, xagga noo dhig. Laakiinse shacabka waxba ay galabsanin mar walba in la xasuuqo, maxaa iyaga oga dhigay gumaad ayaga keligood u ah? Waa la ogay madaxda meesha degan yihiin Xalane, waa la ogay dadka degan waddanku, waa laga warqabaa dadka macnaha kuwooda dhibaatooyinka. Maxaa intaasoo dhan la beegsado Shabaabka haddii ay la dagaalamayaan, dadkay la dagaalamayan beegsana ay yihiin gaalada la beegsana ay leeyihin? Gaala waxay joogtaa Xalane, waxay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxay intaasoo dhan loo beegsan lahay shacabka maxaa loo beegsanaya? Waxaan arkaya muuqaalo oo la dhex wado Facebooka iyo weliba anoo cudurdaarna halkan ka gudbinayo, kaga faaidaysanaya muuqaalka. Waxaan leeyahay dadka Facebooka iyo meelaha qaldan Instagramka iyo dhex wadeen muuqaalada ah, YouTube asaga badanaa dad badan soo dhigaan aan ujeedana, laakiin YouTube-ka laakiin inkastoo shuruucdiisa aad u adagtoon laga ogoleen waxyaalaha kale in la soo dhigi karin. Waxaan arkaya Facebook iyo meel qaar in la dhex wareejinayay muuqaalo ku saabsan oo laleeyahay ey baa macnaha wuxuu cunayay dadka jirkoodii meesha xalay lagu gumaaday, qof Soomaali lagu duubay. Horta waxaasi muuqaalkaas markaan aniga soo fiiriyey iyo dad asxaabteeda aan la wadaagay, waxaa yacni aan soo ogaanay muuqaalkaas inuu yahay muuqaal Falastiin dadka lagu gumaaday masaakiinta ahaayeen, weliba gumaadku ku socday ilaa hadda, in qaybo kamid a inuu ahaa, dad qaarna ay duubayeen oo idaacaddan weliba Aljazeera in qaybo kamid a inay muuqaalkan ay caption kasoo qaadeen, iyaga ay soo duubeen. Haddaba marka waxaan leeyahay yani turjuma xumada yani laga turjumayo dadkaasi masaakiinta xalay meesha ku dhamaadeen, horta ha laga daayo. Dad waxaa jiro waayeelah, masaakiimo ah, hooyooyin weli u baahan arrimahan in loo dhimriyo. Laakiinse waxyaalahan qaabka daran ee ilaa hadda la wado, waxaan dhihi lahaa bal hala joojiyo muuqaalada xunxunka, hala joojiyo. Shacabkan waxaan dhihi lahaa bal digniinada laidiin soo saarayo adinkana inaad qaadataan bal isku daya. Muuqaalka waxaan idin leeyahay bal walaalaha usoo ducee. Shiiqa ducada u duceeyey in ka badanna waxaa weeye adigna way kugu waajibtaaye inaad u duceyso. Beri aday kugu imaan kartaa, familkeeda ku imaan kartaa. Maantana waxay joogtaa yar yani dadkan walaalaheen ah ee maanta dhibaatada ay soo gaar soo food yeeshay. Waxaan idin leeyahay ducada mar walba lagama maarmee, ducada hoos yani waxaa weye ugu soo duceeya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya adigoo la wadaagay saaxiibada.